Sifooyinka ay leeyihiin xuruuftu. Horeyna waxaan usoo qaadanay makhaarij ulxuruuf ayaan horey usoo qaadanay. Makhaarij ulxuruuf horey ayaan usoo baranay. Caawaytana waxaan dul istaagi doonaa sifaadka ay xuruuftu leeyihiin. Makhaarijtii haddaan soo dulmaro, booska koowaad oo makhaarijtu shan meelood bay kasoo kala baxaan. Makhaarijtu shan meelood, makhaarijulxuruuf shan meelood ayay kasoo baxaan. Kan koowaad waa aljawf, midka labaadna waa alxalq. Aljawf waxaa la yidhahdaa dhuunta iyo afka hawo meesha u dhaxaysa oo daloolka ah. Meesha labaadna waa xalqiga oo hunguriga la yidhaahdo. Meesha saddexaadna waa allisaan oo carabka la yidhaahdo. Meesha afraadna waa shafataanka oo labada bashimood ah. Meesha shanaadna waa khayshuumka. Aljawf waxaan ka soo baxaan nidhi lix xaraf ayaa ka soo baxa. Lix xaraf, saddex xaraf ayaa ka soo baxa aljawf. Saddexdaas xaraf oo la yidhaahdo xuruuful hee madka la yidhaahdo waa alif reeban kordhi ka horreeyo, waaw reeban godaal ka horreeyo, ya reeban oo hee ku dar. Ya-da reeban maxaa ka horreeya? Hoos dhig baa ka horreeya. Saddexdaasaa ka soo baxa. Xalqiga lix xaraf ayaa ka soo baxaan nidhi. Lixdaas xaraf saddex makhraj ayay kasoo kala baxaan. Aqsal xalqi meesha u shishaysa hamse iyo ha baa ka soo baxda. Wasatulxalqi cayn iyo xa ayaa ka soo baxa. Adna alxalqi hayn iyo khoo ayaa ka soo baxa. Lixdaasi. Booskii saddexaad carabka ayuu ahaa, asagaana ugu tira badan. 10 meelood bay ka soo baxaan. 10 makhraj ayuu leeyahay. 10 makhraj ayuu leeyahay. 10kaasi makhraj afar meelood bay kasoo kala baxaan. Carabka meesha u shishaysa, carabka meesha u dhaxaysa, carabka koonayaashiisa iyo carabka meesha u sokaysa. Carabka meesha u shishaysa aqsa lisaan waxaa ka soo baxa alqaafu waalkaafu. Carabka meesha u shishaysa alqaafu waalkaafu baa ka soo baxa. Qaafkaana sii shisheeya. Wasatu lisaan iyo dhabxanagiisa sare waxaa ka soo baxaa nidhi hal makhraj oo saddex xaraf ka soo wada baxaan, aljiimu waashiinu walyaa'u. Xaafada iyo dhinacyada carabka labaa ka soo baxa, waa addaadu wallaamu. Darfu lisaan ayaa inta hartay ka soo baxaan. Marka shan makhraj baan soo sheegnay. Xaafadu waa labo, wasadkuna waxa weeye waa hal, waa saddex. Aqsa lisaanna waa laba makhraj, waa shan. Shan makhraj baa haray. Shanta makhraj oo soo hartay darfu lisaan ayay ka soo baxaan. Shanta hartay darfu lisaan. Nuunka ayaa ugu shisheeya, maaragtay rooda ayaa ku xigta. Saddex wada socoto assaadu wazaayu wasiinu ayaa maaragtay carabka meeshuu kusoo dhammaado iyo labada foolo hore ka soo baxa. Addaa'u waddaalu wathaa'u ayaa kusoo xiga. Addaa'u wathaa'u waa maaragtay daalu ayaa ku xiga. Bashimaha laba makhraj buu leeyahay. Makhrajka koowaad fa'da ayaa kasoo baxda, makhrajka labaadna ba'da iyo miimka iyo wowga. Waa dulmar ayuu ahaa, saasaan kusoo dhammaynay sooma. Sifaadkii baan noo haray insha Allahu tacaala. Caawintaan rajaynaya in maaragtay aan dul marayno oo la duubi doono. Sifada waxaan ku sheegnay. Haddaba waxaan ogaanay soomaahan xarafka meeshuu ka soo baxo. Waxaan ogaanay xarafka makhrajku ka soo baxo sooma waayahay. Haddaba siduu u og yahay in la barto sooma, inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay. Haddaba sifo waxaa la yidhahdaa waa tilmaanta xarafka uu leeyahay, noociisa iyo shakligiisa uu leeyahay iyo tilmaanta uu leeyahay. Sifaadkaasi waxaan u qaybinay sifaad lid leh oo shan ah. Hadday shan lidle ay yihiin, shan shan kalaa ka soo horjeeda sooma, 10 bay noqonayaan. 10 ayay noqonayaan. Waa shan sifo iyo shan kaloo kasoo horjeeda, waa 10 sifo, iyo sifaad aan did lahayn oo toddoba ah, 17kaasi. Sifooyinka didka leh.
Ayaanu bilaabaynaa sifooyinka didka leh. Sifadeeda koowaad waa alhamzu. Alhamzu maxaa ka soo horjeeda? Aljahru. Nacam, aljahru ayaa ka soo horjeeda, waa sifada koowaad. Alhamzu maxaa lagu yidhaahdaa carabiga? Waa cod qarsoon. Isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa alhamzu? Isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Si fiican la soco. Neef ayaa soconaysa marka lagu dhawaaqayo alhamzu, neef ayaa socota marka lagu dhawaaqayo alhamzu. Waxa xuruuftiisana waxaa lagu soo gaabiyaa faxathahu shaksun sakata, faxathahu shaksun sakata. Ahay, waa soo kurumari doonaa insha Allah gabaygana. Alhamzu waxaa ka soo horjeedaa nidhi aljahru ayaa ka soo horjeeda. Aljahru luqadda maxaa lagu yidhaahdaa? Waa muujin, shaygii oo la muujiyo. Isdilaaxa maxaa loo yaqaanaa ama lagu yidhaahdaa aljahru? Markii aad rabtid inaad tilmaantid, neeftii ayaa isxiraysa marka lagu dhawaaqayo, wax neefa ma socdaan, neeftii ayaa xabsi gelaysa, neeftii ayaa xabsi gelaysa. Waa yahay. Aljahru maxaa lagu magacaabaa? Magac kale ma leeyahay? Nacam, waa leeyahay, oo xuruufulmajhuura waa haddaad maqashid waa aljahri weeye, xuruufulmajhuura. Sifada saddexaad waa ashidda. Sifada saddexaad maxay tahay? Waa ashidda. Ashidda ma laba sifaa ka soo horjeeda mase hal sifaa ka soo horjeeda? Waa su'aal maaragtay aad ka jawaabaysaan. Idan Ilaahay, nacam, laba ayaa ka soo horjeeda. Haddaba ashidda isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa ama loo yaqaanaa? Bal tacriifi ashidda, ashidda maaragtay tacriif ka samee oo noo sheeg. Taasi waa tii luuqadda, laakiin waxaan rabaa isdilaaxa waxaa lagu yidhaahdo ayaan maaragtay u baanahay. Alistilaaxu waxa weeye codkii ayaa xirmaya oo xabsi gelaya. Xuruufu shidda, codkii ayaa isxiraya oo maaragtay awoodda uu leeyahay awgiis, waa kamaalu inxibaasi jarayaani sawti cinda nutqi bilxarafi, xabsi ayaa codkii galahayaa. Xuruufu shidda waxaa lagu sooyaa waa 8 xaraf oo ah ajid qadin bakat ayaa lagu soo gaabiyaa, ajid qadin bakat ayaa lagu soo gaabiyaa. Ashidda laba sifo ayaa ka soo horjeeda oo kale ah alrikhaawa iyo ashidda. Laba sifo kale ah alrikhaawa iyo ashidda ama albeyniya, sidaad soo qoraysaan waa saxantihiin, albeyniya. Haddaba alrikhaawa waan ka hormaraynaa. Luuqadda waa jeceshihiide, maxaa lagu yidhahdaa alrikhaawa luuqadda carabiga? Maxaa lagu dhahaa? Waa jileec ama alliin. Alliinu, liin waa isla jileecii weeye, saxiix. Laakiin isdilaaxa maxaa lagu dhahaa? Macnaha isdilaaxana noo muhiimsan. Haddii aad maqashid luuqa iyo isdilaax, labadaa macno kan isdilaaxa ayaa muhiima. Isdilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa marka lagu dhawaaqayo xaraf alrikhaawa ah, cod ayaa socda. Xarafkaasi marka lagu dhawaaqayo cod ayaa socda daciifnimadiisa awgeed. Waana inta soo harta maaragtay, waana 16 weeye. Waa usoo laabanaynaa alrikhaawa mar kale. Haye, sifada kaleo kasoo horjeeda ashidda maxay tahay? Waa atawasut ama albeyniya, waa dhexdhexaysi, waa albeyniya oo sifo dhexdhexa ah oo codkii waxa kan la yidhaahdo mana xirmayo mana soo wadadeysmahayo. Ictidaal ayaa la yidhahdaa, dhexdhexaysi, codkii si dhexdhexaada in loogu dhawaaqo weeye. Xuruuful arrikhaawa maxaa lagu soo gaabiyaa marka la soo gaabinahayo oo loo yaqaanaa? Waa lin Cumar ayaa lagu soo gaabiyaa. Xuruuf albeyniya maxaa lagu soo gaabiyaa? Andhaho lin Cumar ayaa lagu soo gaabiyaa. Haddaba xuruufulbeyniya waa lin Cumar, xuruufu shiddana waa ajid qatin bakat. 8 iyo 5 isku dar waa 13. Waxaa soo haray xaggee bay aadayaan? Waxaa soo haray xaggee bay aadahayaan? Waa yahay, arrikhaaway aadayaan. 16 baa soo haraysa, 16kaasi arrikhaawa ayay aaday. Sifada Marka halkaas saddex sifaan kusoo sheegnay sooma, iyo laba hore, waa shan isku dar, 11 sifaan rabna inaan ka dhignee. Waayahay, sifada lixaad waa alisticlaa. Alisticlaa waa sarrayn luqadda carabiga. Istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Waa carabka oo u kacaya dhabxanaga, carabka oo aadahaya dhabxanaga marka lagu dhawaaqayo xaraf ka mida xuruuful isticlaa oo lagu soo gaabiyo khusa, daqdin, qid ayaa lagu soo gaabiyaa. Xuruuftaasi haddii rabu ku idmahayo toddobada xaraf ah, xaraf ka mida marka lagu dhawaaqayo carabka khaasatan meeshiisa u dambaysa xaggee buu aadayaa? Dhankaas iyo dhabxanaga ayuu aadahayaa. Ahay, alisticlaa, carabka afkii waa buuxsamayaa, carabkii waa buuxsamahayaa. O, ok, o, ob, ob, ow. Ma garateen? Carabkii waa uu buuxsanahay, waa buuxsamahayaa. Carabkii waa buur buur, waa maaragtay, waa inaad buur xarafkii xaraf buuran aad ka dhigtid. Warbawaad kastay soo maaha. Alisticlaau sifaa ka soo horjeeda. Maxay tahay sifada ka soo horjeeda? Waa istifaal. Allahu akbar. Istifaal ayaa la yidhahdaa. Istifaal waa hoos u dhigid. Isdilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa carabka meeshiisii u dambeysay oo hoos aadaya. Carabka meeshiisi ugu dambeysay ayaa maaragtay hoos aadaya, sidii kuwii kale toddobadii kale uma kacayo. Xuruuful isticlaa waa imise marka? Toddobadii marka laga jaro wixii soo haray waa xuruuful isticlaa. 29 toddoba ka jar, maxaa soo haray? 22kaas xuruuful isticlaa ah. Ilaahay haydin barakeeyo. Halkaasi waxaa ku soo qaadanay waa toddoba sifa sooma. Sifada sideedaad waxaa la yidhahdaa alitbaaqu. Sifada sideedaad waa alitbaaqu. Alitbaaqu istilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa carabka qayb ka mida ayaa waxay soo taabanaysaa dhabxanaga sare. Dhabxanaga sare ayuu carabka qayb ka mida ayaa soo taabanaya dhabxanaga sare, waa soo taabanaya ama waa ku dhegayaa ama waa u dhowaanahayaa, kaad rabtid dheh. Xuruuful itbaaq waa afar xaraf, waa asaadu waadaadu waadaa'u waadaa'u. Xuruuful isticlaa intaanba waa kusoo sheegnay sooma. Xuruuful isticlaa toddobay ahaayeen. Afarta hadda itbaaqa aan ku sheegay waa kusoo sheegnay sooma, iyo saddex kale, alkhaa waalqaaf waalghayn, iyo saddexdaasay ahayn. Marka afartaani isticlaa'ina waa wataan sooma, afartaani isticlaana waa wataan ogow, itbaaqna waa wataan. Carabkii markii hore isticlaa'u kor buu u kacayay, laakiin markaani carabkii oo dhan baaba wuxuu soo taabanayaa, kor buu soo taabanayaa, kor ayuu soo taabanaya, laakiin markiisii hore qaybtiisa dambaa kacaysay. Laba sifaa iskugu yimid, waa sidaas weeye. Alitbaaqu maxaa ka soo horjeeda? Ilaan sifo ka soo horjeeduu leeyahay. Waxaa ka soo horjeeda infitaax ayaa ka soo horjeeda. Alinfitaax luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa kala geyn ama kala fogaansho. Istilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa carabkii iyo dhabxanagii baa kala tegaya, carabkii iyo dhabxanagii baa kala fogaanaya marka xaraf ka mida lagu dhawaaqayo xuruuf alinfitaax. Haddaba haddii lagu yidhi xuruuf litbaaq waa afar xaraf, infitaax baa ka soo horjeeda. Infitaax imise xaraf bay noqonayaan? 29kii ka jar, imisaa soo hartay? Waa 25 xaraf weeye. 25kaasi xarafoo soo hartay xuruuful infitaax ayaa la yidhaahdaa. Labada sifo intaas waa imisa? Waa sagaal sooma? Sagaal baan sheegnay, sifo soo sheegnay. Maxaa inoo haray? Ilaan 10 sifo ama 11 sifo aan ka rabay inaan mid sheegno. Waxaa inoo haray laba sifo aanan faahfaahin, alidlaaqu waalismaatu. Labadaas sifo maanaan sheeginin, sababtoo ah dan badan ba kama lihin. Alidlaaqu iyo walismaatu. Alidlaaq wax yar haddaan faahfaahiyo ama kor maro si aad fikrad uga qaadataan. Alidlaaq waxaa la yidhaahdaa koonaha. Xuruuful idlaaq ama dalaaqa waxay ka soo baxaan maaragtay carabka daraftiisa ama bashimaha Darafkooda, bashimaha darafkooda ama carabka darafkiisa ayay ka soo baxaan. Marka si sahlan bay u soo baxayaan, sooma? Maadaama daraf ay yihiin, si sahlan oo deg deg ah oo surco ah oo fudayd ah bay u soo baxayaan. Marka muhiimadda laga rabo waxa weeye xuruuful alidlaaq markaad ku dhawaaqaysid, fira min lubbin ayaa la yidhaahdaa. Markaad ku dhawaaqaysid iska hubi inaad ku dhawaaqday, ilaa waxa sahlan oo fudaydka ah markaad ku dhawaaqdid, markaad waxa fudaydka ah axyaanan marmar baad ka boodaysaa, soo maaha? Oo waxaad ismoodaysaa inaad tidhi saad u fududaysanaysay. Marka xuruuftaani maadaama ay daraf ka soo baxaan, iska hubi weeye, maaragtay, carabka koonihiisa iyo bashimaha koonahooda maadaama ay ka soo baxaan, iska hubi, si fiican ugu dhawaaq waayo oo makhrajkoodii ka soo saar, sifadoodiina si. Waa la fahmay, sooma? Macnaha loola wado marka alidlaaq. Alismaatu ayaa ka soo horjeeda. Alismaatu waa diidid weeye. Alismaatu marka waxaan ugu tegi doonaa culuumta kale aad ku baran doontaane. Xuruuful ismaat waa in maaragtay kelmadda carabiga ah oo rubaaciga la yidhaahdo ama khumaasiga la yidhaahdo, hadday kelmaddu rubaaci noqoto, afar eray hadday kelmaddu ka koobmato ama shan ay ka koobmato, waa in laga helaa xaraf ka mid a fira min lubbin. Shantii xarafoo aan soo sheegnay waa in laga helaa alkhumaasi iyo sudaasi iyo rubaaci iyo waxaan ugu tegi doonaa sarfiga idan Ilaahay. Marka laakiin haddii laga waayo, maxay noqonaysaa? Kelmad cajamiya ayay noqonaysaa. Hadda Jacfar imise erey buu ka kooban yahay? Jacfar ama Casjad, afar. Dad badan baa su'aale iska weydiinaya labadaani. Marka waxa kan la yidhaahdo haddaan dhahno waa sii faahfaahinaynaa, waxaa laga yaabaa intii hore aad soo barateen inay idinka dhunto. War ma garateen? Muhiimad badan tajwiidka uma la baan nidhi, muhiimad badan tajwiidka uma lahan. Almuhim, waxaa culummaduna waa ay in badan baa ka xadaftay oo ka saartay. Marka intii hore yaysa idinka dhumin horta, bal intii hore ha la qaato intii sarfi aan aadi lahayn, sababtoo ah waxaba waqtigu nooga dhumayaa haddaan idhaahno thulathi iyo rubaaci iyo khumaasi ha la sharaxo, masiida iyo maaragtay ha la sharaxo, laftigeedaa waxay u baahan tahay waqti u baahan oo cilmiga sarfiga. Marka uma baahnin oo maaragtay muhiimad badan kama lihin, laakiin xuruuful idlaaq maxaa la yidhaahdaa? Fira min lubbin, xuruuful idlaaq maxaa lagu soo gaabiyaa oo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo loo yaqaanaa fira min lubbin, soo ma? Fira min lubbin. Marka almuhiimaddu waxay tahay fira waa imse xaraf? Fira waa labo, min waa afar, lubbin waa lix xaraf, soo ma? Xuruuftaasi markaad ku dhawaaqaysid iska hubi weeye adeer. Ma tiri fa si fiican fudud bay kasoo baxda, ra'da si fiican iska hubi weeye. Muhiimadda waa la fahmay, soo ma? Maadaama ay meel darafa oo koona ay ka soo baxaan, adeer koonaad saaran tahay, gaariga ha ka dhicin waayo, sooma? Gaariga ha ka dhicin, meel dhig abaad saaran tahay. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xuruuftaasi marka waxaa la yidhaahdaa fira min lubbin, xuruuful idlaaq. Xuruuful idlaaq maxaa la yidhahdaa lagu soo gaabiyaa? Ilaan waa la xifdinayaa, waa inaad barataane. Xuruuful idlaaq, xuruuftaasi maxaa lagu soo gaabiyaa? Fira min lubbin ayaa lagu soo gaabiyaa. Halkaasi waxaa caawayta noogu dhammaaday sifaat alxuruuf, waana lasoo xifdinayaa in sha Allahu tacaala. Sifaatuhaa jahrun waariqun mustafil munfatixun musmatatun wadidda qul mahmuusuhaa faxafahu shaksun sakat shadiiduhaa lafdu aajid qaadin bakat وبين رخو والشديد للعمر وسبع علو خص ضغط قد حصر والصاد ضاد طاء ضاء مطبقة وفر من لب الحروف المدلقة. Halkaasi maxaa ku dhammaaday? Xuruuftii didka lahayd Ayaa halkaasi noogu soo dhammaatay sifaat alxuruuf kuwii didka lahaa. 11 xaraf baan soo sheegnay. Markii horena waxaan sheegnay sifaatku inay 10 yihiin. Haddaba xaggee buu fakrigu xaggee ka yimid? Hadda 11 sifaan sheegnay. Markii horena waxaan sheegnay sifaatkaas inay 10 yihiin, shan didle baan soo sheegnay. Meesha siyaadadu ka timid baan la idinka rabaa inaad sheegtaan. Meesha nacam, waa albeyniya. Albeyniya ilaan shadiida iyo rikhwa waa iska soo horjeedeen, sooma? Marka mid baa dhexdii fadhiistay, waxay tiri: "Aniga layga tegi mayo." Bayniyaa la yidhaahdaa, lil Cumar weeye, sooma? Halkaasi waxaa noogu soo gabagaboobay sifaadkii didka lahaa. Sifaadkii aan didka lahayn baan bilaabaynaa, wixii maqan ayagay u taallaa. Asifaatu, sifaadka aan didka lahayn waa 7 ama 8 baan ka dhigi doonaayo, qunaan gadaal uga diri doonaa insha Allahu tacaala. Sifada koowaad waa asafiiru. Asafiiru, sifada koowaad waa asafiiru. Asafiiru maxaa luuqadda lagu yidhahdaa? Masalan, waa codka xoolaha oo kale, codka shimbirta ama xoolaha marka la iibsanayo ama maaragtay codkaas oo kale weeye. Laakiin istilaaxa maxaa lagu yidhahdaa? Kanaa rabnaa. Waa cod ziyaado ah oo ka soo baxaya labada bashimood. Waa cod siyaado ah oo labada bashimood dhexdooda ka soo baxa. Markaasna xuruufu safiir ayaa la soo baxaysa. Waa cod siyaado ah oo labada bashimood ka soo baxa. Xuruufu safiir, xuruufu safiir maxaa lagu soo gaabiyaa? Waa asaadu wazaayu wasiinu. Xuruufu safiir maxaa lagu soo gaabiyaa? Waa saddexda xaraf waay, sooma? Xuruufu safiir saddexdee la dhahaa? Waa az, as, os, saddexdaas weeye. Waa yahay. Asafiiru waxay ka mid tahay sifaadka qawiga ah. Asafiiru waxay ka mid tahay sifaadka qawiga ah oo xoogga leh. Saddexdaasi keebaa ugu xoog badan? Saadka ugu xoog badan, as, as, sababtoo ah isticlaa iyo idbaaq buu watay, sooma? Isticlaa iyo idbaaq buu watay, labadaba sifo aad sifaat aad u xoog badan ah, sooma? Za'da ayaa ku xigtay, sababtoo ah za'du jahrigii bay ka mid ahayd, sooma? Xuruufuljahri bay ka mid ahayd. Azay xuruufuljahr ayay ka mid ahayd. Siinka ugu awood yar, sababta xuruufulmahmuusu ka mid ahaa, sooma? Faxatahu shaksun sakata. Siinka ugu awood yar. Rikhwana waa ku jira, xuruufu rikhwa. Waa yahay, Ilaahay idi barakeeyo. Asafiir muhiimad badan iyo faahfaahin badan uma baahna, waa ka gudbaynaa. Saddexdaas xaraf ayaa la yidhaahdaa xuruufu safiir. Waa yahay. Xuruufta aan didka lahayn, kan koowaad maxaa nidhi? Waa asafiir. Midka koowaad waa asafiir. Midka labaad muxuu noqonayaa? Qalqala. Allahu akbar. Meeshaan si fiican dhagaha ugu fur, waa meelaha ugu muhiimsan tajwiidka. Qalqala weeye, qalqala, qalqala, alqalqala maxay noqonaysaa luqadda Carabiga haddaan ku macnayno? Waa dhaqdhaqaaq, waa qaraaq, gariir, gariir waa dhaqdhaqaaq. Shaaha ama bariiska markaad dabka saartid, biyaa la saaraa, sooma? Biyuhu markay bayl noqdaan maxay sameeyaan? Boorash, boorash, eedo eedo boorash u korayo weligaa maaragta? Boorashkaa maxaa ka dhex yeera, sooma? Waxbaa ka yeera, gariir, sooma? Ya gariirkaasi kirligu waa dhaqdhaqaaqayaa, sooma? Ama digsigu waa dhaqdhaqaaqayaa dabka marka la saaro awooddiisa. Marka gariirkaas ayaa la yidhaahdaa, gariirkaasi ayaa la yidhaahdaa. Istilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa waa gariir xoog leh oo sawt wata oo xarafka reeban ku soo baxayo. Xarafka reeban ayaa ku soo baxaya ilaa gariir laga maqlo ba xarafka reeban ku soo baxaya.
Ilaa gariir laga maqlo, ilaa gariir xoog leh laga maqlo. Waa yahay. Alqalqala shan xaraf baa lagu soo gaabiyaa ama shan xaraf baa loo yaqaanaa. Qutbu jaddin, qutbu jad, qutbu jad. Shantaa xaraf maxaa loo yaqaanaa? Alqalqala, qalqalatun qutbu jaddin waa yadii ahayd. Safiiruhaa saadun wazaayun siinu, qalqalatu qutbu jaddin. Baashaa si fiican dhigaha maaragtay maskaxda ha loogu furo. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Alqalqala hameyn dambana insha Allah waa sharaxi doonaa sifadaani ahamiyadda ay leedahay. Waxaa kan la yidhaahdo qalqala waa xoog gariir wata oo xarafku sawdkiisu ku soo baxayo. Waa cod gariir wata oo xarafka sawdkiisa uu ku soo baxayo ilaa laga maqlo maaragtay dhaqdhaqaaq iyo gariir. Waa yahay. Haddaba qalqaladu maraatib ayay leedahay. Qalqaladu maxay leedahay? Maraatib ayay leedahay. Qalqalatu alkubraa wa qalqalatu alwustaa wa qalqalatu asuqraa. Saddexdaasi meel ku qoro ama soo qor. Qalqalatu tan koowaad waa maxay? Martabada koowaad ugu weyn waa qalqalatu alkubraa. Martabada koowaad maxaa la yidhaahdaa? Qalqalatu alkubraa waa qalqaladii weynayd. Haddaan Soomaali ku qoro, qalqaladii weynayd. Qalqalatu lwustaa, qalqaladii dhexda ku jirtay, dhexdhexaadka ahayd. Qalqalatu suqraa, qalqaladii yaryarayd. Saddexdaasi waa la fahmay soo maa? Ahey. Alqalqalatu alkubraa waa midda koowaad, waa qalqalada weyn. Xarafka marka la qalqalaynayo si maaragtay sida ugu daran ama ugu xooga weyn ayaa loogu dhufanayaa. Qalqalatu lkubraa waa qalqaladii weynayd. Qalqalatu lkubraa, qalqalatu lkubraa. Okay, aan mar labaad si kale aan kugu dhigo. Qalqaladu maraatib saddexa ayay leedahay. Qalqaladu imise martabadood bay leedahay? Saddex martabadood. Martabada koowaad hadda qoro marka, xaraf shadan oo lagu istaagay. Xaraf shadan ayaad ku istaagtay. Xaraf shadan, martabada koowaad saas u qoro. Martabada koowaad xaraf shadan ayaad ku kor istaagtay, waa qalqalatu lkubraa. Ahay, xaraf shadan ayaad ku kor istaagtay. Wa tabba, ba'daas waa shadan tahay sooma? Wa tabba, wa tabba, wa tabba, xaqo, xaqo. Martabada koowaad ahay waa xaraf shadan ayaad ku istaagtay, waa midda ugu sarraysa weeye. Qalqalatu lkubraa ayaa la yidhaahdaa. Ahay, waa la fahmay baan rajaynaya. Qalqalatu lkubraa. Qalqalatu lwustaa oo qalqalada dhexe waa xaraf reeban ayaad ku istaagtay. Xaraf reeban ayaad ku istaagtay. Mathalan, lam yalid walam yuulad, walam yuulad, walam yuulad, walam yuulad, walam yuulad. War ma la fahmay? Waa yahay. Midda labaad waxaan idhi xaraf reeban ayaad ku istaagtay. Mathalan, xaraf reeban ayaad ku istaagtay. Walam yuulad, walam yuulad, walam yuulad.
Daalka u dambeeya waa reeban yahay sooma? Daalku waa reeban yahay sooma? Yuulada, yuulada, yuulada waa qalqalat lwustaa. Qalqalada u dambaysa waa ku soo laaban doonaa. Waa xaraf reeban oo laakiin dhexda ku jira. Waa xaraf reeban oo dhexda ku jira. Kaas maxaa lagu magacaabaa? Qalqalatu suqraa, qalqalada yar. Aada looma sii qalqalaynayo. Yajcaluun, yajcaluun. Tamaam, qalqalatu suqraa waa yahay. Alqalqala waa ku soo celin doonaa. Xuruufu lqalqala maxaan nidhi? Maxaa lagu soo gaabiya xuruufu lqalqala? Ajid qadin bakat baa lagu soo gaabiyaa sooma? Ajid qadin bakat sifaad aan soo qaadanay bay shantaasi ka mid ahaayeen. Sifaad aan soo qaadanay ayay shantaasi ka mid ahaayeen. Yaa sheegayay sifaadkaasi? Toddoba sifo aan soo qaadanay ayay ka mid ahaayeen. Qudbu jaddin, ajid qadin bakat sooma? Xuruufu shidda. Allahu akbar. Nacam, xuruufu shidda sooma ahayn? Ajid qadin bakat. Okay, ajid qadin bakat waa toddobo, qudbu jaddinna waa shan. Haddaba yaa sheegi kara labada xaraf oo ka maqan qudbu jaddin? Labada xaraf oo ka maqan, maadaama ay shan yihiin, labada xaraf oo ka maqan waa alkaafu wattaa'u, waa alkaafu wattaa'u. Okay, ajid qadin bakat dib haddaan ugu laabanno, toddoba xaraf bay ahaayeen. Xuruufu shidda waaye sooma? Marka lagu dhawaaqayo waa in la adkeeyaa. Yaa sheegaya marka xuruufu shidda isdilaax maxaa lagu yidhaahaa baa nidhi? Maxaa xirmaya? Sawdkii baa xirmaya sooma? Sawdkii waa istaagaya. Okay, sawdkii hadduu istaagayo, shiddadii baan dib ugu laabtaya, waxbaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Sawdkii hadduu istaagayo marka, hadda waa la caburmayaa sooma? Codkii wuxuu yidhi waa isqarxinayaa, afkaan idiin soo duubanaya, waa meelaan ka baxaan rabaa, haddii kale kulligiin waa akhiradaadisa, waa isqarxinaya. Qarax baa meeshii ka dhacay sooma? Ajad qadin bakad. Haddaba laba qolaa soo gurmatay. Qolana waxay tihi war anaa ka neefinaya, oo waa haddii rabbi ku idmahayo alhamz. Labay ka neefisay sooma? Kaaf iyo ta. Ag, kaaf ku dhawaaq adoon cod soo saarin, neef soo cod soo saarin. Ag, ag, waxba ma socdaan sooma? Ag, waxba ma socdaan, laakiin hamzigii baa ka neefisay sooma? Ak, ak, at, xoogaa baa laga neefiyey sooma? At. Ahay, Soomaalida ka maqli jiray haddaa ha cabursanaayo siisaa ku qarxe. Qof bay, qof xoogaa jaahila bay rabaan inaan loo jawaabinin, qof jaahila. Markaasay waxay yidhahdaan daa caradiisaa ku dhintay, siisaa ku qarxe. Marka waa laba. Okay, shanta soo hartay, shanta soo hartay neefs bay u baahan yihiin sooma? Shanta soo hartay in laga neefiyay u baahan yihiin. Shantaani marka alqalqala ayaa ka neefinaysa, alqalqala sooma? Qutbu jaddin waa shantii soo hartay. Okay, qutbu jaddin maxaa ugu horreeya? Masalan, tusaale ahaan qaaf sooma? Aq, in laga neefiyuu rabaa sooma? Aq marka hore dhe horta, aq, aq. Okay, sawdkii waa xirmay sooma? Ila xuruufu shiddu ahaa sooma? Markaas waxa la yidhaha laga neefiyo xoogaa baa la yidhi marka qalqalaha loo sameeyo aqo, aqo, aqo. Sawtan ma maqlaysaa marka? Sawt dambe ama cod dambe ma maqlaysaa? Aqo, aqo, aqo. Qudbu aye, maxaa ku xigay? Ato baa ku xigtay. Ato, ato, muxiito, muxiito sooma? Falaqo, qul acuudu birabbi lfalaq, falaqo, falaqo, waqaba, waqaba sooma? Ahay, waa yahay. Markaad marka ku dhawaaqaysid xuruufulqalqala waa in lagaa helaa hee, waa in lagaa helaa qudbu jad. Markaad ku dhawaaqaysid waa inaad reer magaal iska dhigtaa oo qur-aanku siduu kusoo degay aad ku akrisaa. Ag haddaad akhrisid waa dhibaato.
Xaq, xaq maa sax? Xaqo, cod dambe waa in la maqlaa. Xaqo. Tabba, tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa aqnaa canhu. Sax miyaa taasi? Maaha. Watabba, reemigaal iska dhig xoogaa. Watabba, tamaam. Allah subxana wa tacala ku barakeeyey. Xaqa, sujuuda, waqaba, ajrahum, lam yalid walam yuulad. Waa yahay, halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii cod socdana noo xiray idan Ilaahay.